Dhallaankeeniyo caruurta waraaba ku dhowri mayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsa u heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Haliye Jenaraal Cali Xasan Cali Sabarey oo ahaa guddoomiyihii hore ee jabhadda dib u xaraynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo soo gaabiyo SSC, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay jabhadihii maamulada dib u xaraynta ee xisbigaas, ayaa ahaa madaalo goob walba safka hore ka taagan nabad iyo dagaalba. Abaanduulaha yoolkiisu wuxuu ahaa marnaba midaan qaldamin, kumana uusan biirin maamuladii xilliyadaasi jiray isagoo aan eegin dana shakhsiyadeed. Ayaa waxay ku xasuustaan shacabka deegaanada SSC sidii uu u ilaashay shaatigiisa shakhsiyadeed iyo midka mustaqbaleedba. Jenaraal Cali Sabarey waxaa ku takhasusay taatikada iyo weliba sidoo kale arrimaha ku saabsan infantariga ciidamada, isagoo muddo ka badan 30 sannadood ka shaqaynayay arrimaha ciidamada iyo militariga ee Soomaaliya. Waxaana uu dhinaca kale markii hore jenaraalku wax ka bartay jaamacadaha dalka Soomaaliya. Jenaraalku wuxuu ku dadaali jiray sidii u gudan lahaa ammaanada ay bulshada u dhiibatay iyo weliba sidii u xoreyn lahaaba, waxaana uu si weyn u hantiyey kalsoonida iyo weliba qadarinta bulsho weynta SSC. Inkastoo uu yahay muwaadin qurbaha ka yimid jenaraalku, haddana sidii uu dalka ugu soo noqday marna dibadda uma uusan safrin, wuxuuna mudnaanta koowaad siiyey horumarinta difaacidda iyo xorriyadda shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ku jira xilliyadii ugu adkaa. Sidoo kale Jenaraal Cornel Cali Sabarey ayaa ah guddoomiyihii guddiga maamul samaynta gobolada SSC ee shirkii Nairobi, kaas oo lagu aasaasay maamulkii Khaatumo. Cornel Sabarey iyo xubnaha guddiga SSC ee gudaha ku kala sugan ayaa ammaan iyo bogaadin gaar ahaaneed isaga loo huwinaya. Cornel Cali Sabarey oo ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray barsamaadkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee ciidamadii xoogga dalka ayaa waxa uu aqoontiisii gaar ahaaneed iyo xeeladiisii abaabulnimoba la soo baxay markii loo baahday, tuutihiina uu xirtay difaaca shacabkiisa. Waxaana uu dagaal ba'an la galay maamulkii Somaliland oo uu xilligaasi madaxweyne ka ahaa Siilaanyo, wuxuuna kaalin muuqata ku lahaa howlo ciidan oo kala duwan iyo dagaalo dhowra. Shirkii Khaatumo 2 oo lagu aasaasay magaalada Taleex sanadii 2012-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii isku keenay kumanaan kun oo shacaba deegaanada SSC, isagoo markaa halkaa kula hadlay shacabkiisa. Wuxuuna halkaasi shacabkiisa ugu jeediyey khudbado wax ku oola, wuxuuna kula dardaarmay siday u noqon lahaayeen shacab isku tashada. Ugu dambayntii, Jenaraal Cornel Cali Sabrey ayaa haysta kalsoonida shacabka gobolada Sool, waxaana ay shacabka goboladan mar walba ka codsadaan inuu dib ugu soo noqdo hoggaanka siyaasadeed ee gobolada, isagoo sanadihii u dambeeyey saldhigiisu uu ahaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana diyaar u ah inuu maamulka cusub ee BL kala shaqeeyo arrimaha uu leeyahay aqoonta durugsan iyo waayarinimadiisa gaarka ah.